Haddaan nahay Majeerteen, maanta laga bilaabo kama kaftano calankaa Somaliland. Waxaan nahay laba dowlad.
Maantoo kale waanu sugaynay wiilashayo. Haddii Ilaahay noo keenay ayagoo caafimaad qaba, Ilaahay noo keenay, annagana kuwa haynay, Ilaahay si wanaagsan reerkooda uu ugu geeyay, maxaad uga xanaaqdeen baradhooy? Haddiidan cadow ahayn, maxaad u xanaaqdeen? Se idinka intaasoo nin baad hayseene, Xamsa intuu idin yimid isku kiin sawiray, idinka qaatay raggii 20 nin diree wada xanuunsan oo rafaad meesha ku dila diree, maxaad kusoo bedelateen? Anaga raggaay rag baa lagu soo bedelay, idinku raggiinase sooriye ma ku bixiseen? Intee geyseen? Xamsa u dhibteen, sawir baa laydinla gala keliya laydinkaga qaaday. Maxaad la xanaaqaysaan? Boqorkii garaadka horticaayay de garaadka Lascaanoodku garaad u yahay. Boqorka Buurmadowna waa boqor Isaaq. Garowe xor bay u tahay. Garowe waa magaalo Majeerteen, hadalkan ku weyneeye, waa caasimadii Puntland. Ciddi Puntland aaminsan ee caasimad u tahay. Marka adi Puntland aaminsan tahay waa ka hadli kartaa, laakiin haddaa adoo maamul SSC aa rabtid in anaga garaadkaaga sanka nagaga tashid, nagagama toli kartid. Boqorkayago Boqor Burhaa, Boqor Buurmadow, aniga gabar Cisaan Axmuud ah horta si gaaruu boqorkeyga u yahay, xishmad gaaruu naga mudan yahay. Waagaa islaynay, laiskugu kaaya tegay, idinkana aa kamid ahaydeen dadka dhaawacayaga dhamaystiraya. Cabdulaahi Yuusuf la socday, ninka noo gurmaday ee nagu habsaday ee Ceel Afweyn ina geeyey ee noo xoolo qalay ee noo soo labisay ee Qardho si nabada nagu keenay na heshiisiiyey, Boqor Buurmadow ahaa. Bowdada markii aan ka jabay, ninkii buurta ee laga baxay beerka ka ogsooni sooma la dhihin, mahmaada waa iskuma fiicnine. Anaga Boqor Buurmadow xishmad iyo sharaf gaar aan u haynaa, isna waa ogyahay, Majeerteenna waa ogyahay. Cismaan Maxamuudna halkaasuu xabadka kaga yaalaa, iskuma yaala xataa Majeerteen. Cismaan Maxamuud hadaana halkaasuu nagaga qoran yahay, islaab saasuu noogu xardhan yahay. Maxaad la xanaaqaysaan? Waxaan arkaya kii tima cadihii iyo bidhaano shalay kala gurayay Majeerteen markuu dagaal ka socday, dhiigga daadanaya iga kala gurayo, maalinta Garow lasku dagaalayay lahaa, Dani baa ka dambeeya, waxaan Dani baa waxaan sidan. Majeerteen inuu qoorta halkaa iska gooya jeclaa, maanta ayagaa halkaa go-an, ayagaa xaarka bay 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 ka siinayo. Maxaad la xanaaqaysaan? Maxaa la xanaaqaysaan? Hindida Dubay soo maamulaanahay malihidin? Maamulka ayaa laga xuy, maamulkiina diyaara unahay, maamulkiinii qaata, diyaara unahay, na dhaafa. Maxaad ka xanaaqdeen hadda? Hadda maxaad ka xanaaqdeen? 500 oo nin baad haysataane, maxaad ka xanaaqdeen? Halkee ka xanaaqdeen? Adeer, diyaaradan waa kacday, siyaasadana waa isbedesh. Idinka hadda maxaabuus 500 oo Isaaqan haynaa ka sheekeynaysaan. Waxaan ballan ku qaadaynaa oon ballan ku qaadaynaa, wana waqti dhowna ay tahay, waqti dheerna qaadan doonin, inuu Isaaq kusoo noqdo Somaliland oo ina Cambaashi sidii sanka idinkaga kaadiyo, ina Cambaashi inuu sanka idinkaga kaadiyo, toban toban iskugu kin xiro, Isaaqna idinku soo noqdo, aan ballan idinkaga qaadayna. Hadda adi maxaa ka sheekeynaysaan? Maxabuus laisku wareejiyey, Isaaq hubka lagu dilay anagaa keenaynay, rasaastana anagaa keenaynay. Maantana Ciisaa bidiini, Muusaa bidiin, nin walba diintiis. Gaaladii markay aamini waayeen Nebi Maxamed, maxaa la yidhi? Ciisaa bidiin, Muusa bidiin. Muuseba diintiina, Ciisana diintiina. Muuse Nebi Maxamed diintii Towreed, Ciisana diintii Furqaan. Gaalada Ciisaa bidiin, Muuse bidiin. Annagana sidaasaa idin leena, rasaas reer Puntland damba keeneena Isaaq lagu dili mayo. Maxay aheeday, shidaal reer Puntland keeneena Isaaq lagu weerar loogu qaadi mayo. Isaaq 24 hour uu idiin qabsanayaa sidiini, 24 hour uu idin qabsanaya. Maxaad ka xanaaqdeen? Ma ragga ayaga jeelka ku jiraa ka xanaaqdeen? Waxaan isku diidanahayba waa intaas. Ilaa dad nolosha bacqafiif ku wadaatiinay. Waxaan isku diidannahay nolosha valuegeeda waa ugu horeysaba, taasaan isku diidannahay. Raggay in lasoo sii daayo, guryahoodii imaadaan oo 2 sano idinka idin cadibnaa, dagaal idinka idin galeen oo idin hoosaasiyeen, maanta lasoo sii daayo ka xuntihiin. Inaa cadow tihiin anigu waa ogaa. Aniga inaa wandhay harna seexinayn anigu waa ogaa. Aniga dadka qiirada iyo wowda dhinaca ah raacay kuma jirin. Waxna reality ahaayeen, waxna waxay ahayd dhulbaantaa la dilay, walaalahay way harti is harti dhinac ay laxankaa u socday, dhinacna realityga iyo historyga iyo realityga meesha ka jira iyo daraamadiina iyo dhibkiina iyo dhibaatadiina iyo naceebkiina iyo inaa Cali Qalif Galeero mirantiinaan ogeyn.
Garaadada maalin hor intay istaageen waxay dheheen caayda haliska daayo, Majeerteen yaana lagu diriyaan lacayni Soomaaliya. Bahalkii nacayb iyaga garaadada ay bilaabeen ee hadda waxay leeyihiin haliska daayo. Ilmaha guriga naceybka lagaga soo barbaariya, guriga from the beginning, 2 years idinkoo jirtaana naceybka Majeerteen lidinku bilaabaa. Qurbahan aan ku barta ani Kenyaan ku kora, ma qabiil baan garanaya anigu? Cisaan Axmuud kactaas u kala baxo ma garanaynin, ma garanayn wallahi. Cisaan Axmed Suuga maliin diwaagaan deganeen, bah Dhulbaantaha iyo bah Dirta iyo Muuse Suldaanka iyo Ismaaciil Maxamedka isdhex degan iyo cid walbo iyo Ismaaciil Suldaanka, hal Cismaan Maxamuud ay yahay, ilma adeertaya noo ahaayeen. Maanta Maraykan imaadaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel barta, ma garanayn. Idinkana Daaroodka kale ayay lamid ahaydeen iyo artiga kale. Naceebkeenu qurbahaanu ku baranay. Meel kasta inaa naagta dhuustaba Majeerteen leedihiin intaan idinku baranay. Aan qabiil ma aqaanin idiga, laakiin beginningaa kasoo bilowdan, beginningkaan idinka bilaabaa. Waa idin fahnay. Wiilashaydana jeelka ku cadibnaadaana rabteen. Ilaahaybaa noo gargaaray, nagama hoosto. Majeerteen baa nala lahaa, nagama hoosto. Wandhay nagama xumaan. Haddii dagaal lagu jiro xataa nagamaba xumaato. Annaga nagama xumaato. Qanyaraa soo aruuray 16-ka wiila Isaaq, ayagan maanta si sharaf laa loo wareejiyay. Ilaaha ku mahadsan, Cire iyo Dani baa ku mahadsan. Yey, straight to Hargeysay ka degeen, kuwaana straight to Garoway kasoo degeen. Xasan Sheekh maxaa kaga bedelinaysaan? Intuu ragga aruuriyay calan Soomaaliya, may ragga xiise u qabeen? Calan Soomaaliya u geliseen wiilasha Isaaq ee tacbaanka ahaa. $10 say soo dir, familkooda loo lahaa, 10 soo dir, 10 soo dir, 10 soo dir. Ayagana waxaa lama siinayay 10-ka soo reerkooda soo diraana waa lagaga qayilayay. Rag masaakiinoo dhammaasho ah, cagaarshow ku wada dhow, tacbaane, qaarkoodna wheelchair saa loogu jiidayo aad dirteen calanka Soomaaliya u gelisa. War calanka Soomaaliya annagaa keenay, Cawaale mana doonayno, dadkana kuma qasabno. Maxaad ugu qasbaysaan dadkan? Calan ay leeyihiin, maamul ay leeyihiin, ku ixtiraam rabitaankooda. Adi saa u rabtid Laascaanooda dhagax in lagugu ixtiraamo, dadka ku ixtiraam maamulkiisa iyo wadankiisa. Isaaq waa wadan buuxo weeyaan oo xaduudo leh oo buuxo oo Ingiriiskii aqoonsaday. Annagana hadda kadib anaga aqoonsiga la raadinay. See kugu tahay daba? Aqoonsiga anagaa raadinayna hadda kadib. Marka hore munaafaqadaba anaga ahayd, Majeerteena ahayd. Hadda aqoonsiga Ilaahu Dani madaxweyne ka dhig, Rabbiyo Ilaahu Daniyo madaxweyne ka dhig. Aqoonsiga saas u siinaa dhararac reer Somaliland, dhararac. Hadee ka hadal maba leha, ka hadal ma laha. Annaga mabana taqaanidba, ilaa Cigaalaa soo wada shaqeynayn. Somaliland nalooga sheekeeya annaga, naloogama sheekeeya annaga. Isaaq waa gabta Soomaali Maxamed. Calankaasna iyagaa waday oo keenay Cawaale. Annaga waa suubinay un calanka, ayagaa keenay xorriyadda, ayagaa horqaatay, ayagaana wax walba sameeyey. Af Soomaaliga xataa ragga qoraya ayagay ku jireen. Mareer Somaliland Soomaaliya loo qaraaraynaya oo laga dhigaya Dhulbaanta wuxuu Soomaali isku waxba iskuma haysaan. Laba dhagaxaa degantihiin, waxba iskuma haysaan. Labada dhagaxna ballan weeyaan in lidin dhaafiyo. Labadan dhagax aabana kadeeday horta, labadan buuroo dhexdooda aana kadeeday. Ee naag dad qalasho xataa waa kasoo baxda buurahaas. Iska daa dadka xabadka dadka kudirida, naag dadka cuni jirta xataa waa kasoo baxday. Labadan buurooda Soomaali kala reebay. Singabuuraan ka dhigleen Soomaaliya Singabuur haddaysan labadaas buurood dhexdooda ee cid walba gelayso. Argagixisa noo geli maysa safartan. Mar Asiyaad Bare noo galay, marna odaygii terroristiga ahaayo sayidkaa noo galay, mar dambe Qarax Quuta iyo noo geli mayo iyo Xasan Culusow noo geli maya. Dee waa diidna safartan. Labadan buurood ammaanka Somaliland sugayso kubiyacaba. Dowladaas buuxdo ee 35-ta sano jirtay Somaliland iyo calanka tawxiidka galay meesha ammaankeeda sugayo. See idinku tahay? Nabaday.